Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gogosha iyo afartii maalmood ee lasoo dhaafay wixii la qabtay iyo siday wax u dhaceenba waa laga hadlay, si fiican ayay ahayd. Dabcan aan wada hadalna waa aan heshiina, Soomaalidu sidii ay u dhihi jirtay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dadka sharafta leh meesha fadhiya ee kasoo qaybgalay, yimiday, usoo safray, howlo badan oo ay lahaayeen iyo dano badan oo ay lahaayeen usoo daayey in ay ugu deeqaan dalkooda iyo dowladnimadooda talo iyo ra'yi, maxaanku irahda, toosinaya, wax toosinaya. Waa ku hambalyaynaya, waana ku bogaadinayaa talada ay keeneen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halkan in laga sheegay in gogoshu iyo dadku in ay si madax bannaan oo xorriyad buuxda ay ku jirto in ay ra'yigooda u cabirinayeen. Ku celceliyaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay mar walba in ay xagga maanka in ay xor ka ahaadaan. Sidaadaba ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnala wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore waxay ku maahmaahi jirtay: ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahne, aanan muxuu ahay colaad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo ereyada lagu yiri iyo spiritka, ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqayay baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay. Sideedaba in laysla hadlaya waa furan tahay. Saddexdii sano haddaan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed, siyaasaddu waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo, wax badan laga hadlay. Shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda. Laakiin gogluhu waa badnaayeen. Siday maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku yidhahdaa ka hadlaaya ayaa furan oo magaalada Muqdisho ka socdo. Waxa keliya ee mar walba aan ku dardaarmaynaa waxay tahay meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa. Inaan hore u soconnana awood yare nagama hortaagna, dal iyo dad iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan ama sidaana dhacdaa, ama maxaanku rahday la kala ta waxaas, ama dalku dhibaata soo gaartaa amay dhacdaa. Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh.